Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta baarlamaanka Somaliland. Maanta waxaa baaqday fadhigii ay yeelan lahaayeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Taa beddelkeedana hadda waxaa shir albaabada u xidhan yihiin oo nala oggolaaday oo keliya inaannu sawirra ka qaadanno halkan uuga socdaa guddida howlaha ee golaha oo ka kooban shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyaasha guddiyada golaha wakiilada, la taliyaasha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland iyo xogayaha guud ee golahaasi. Kulankan ayaa waxay ku gorfaynayaan go'aanka ay golaha wakiilada Somaliland ka qaadan doonaan dacwadda maxkamadda dastuuriga Somaliland taalla ee xeeraalinta Somaliland ay ku soo oogtay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo haatan ku sugan magaalada Laascanood. Ilaa xogogaala oo ka agdhow guddidan hadda shiraysa ee shirguddoonka iyo guddoomiyaasha guddiyada golaha iyo la taliyaasha sharciga iyo xogayaha guud ee golaha ku saabsan waxay xaqiijinayaan runtii in ay bayaan soo saari doonaan guddidan ama goloweynuhuba ay kaga jawaabayaan arrintaasi, islamarkaasna ay mowqif midaysan iska taagi doonaan arrinta ku saabsan dacwadda laga gudbiyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Inta badan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay sheegayaan in hanaanka loo maray dacwaddaasi uu yahay mid baalmarsan ee sharciga, islamarkaasna ay doonayaan in haddii tallaabo laga qaadayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, golahu uu isagu ka qaado oo isaga ay u taallo. Balse waxaa jira mudanayaal kale oo iyaguna ka aragti duwan oo qaba in maxkamadda dastuuriga ay xaq u leedahay arrintan in ay go'aan ka gaadho. Bayaanka ka soo baxa guddidan hadda halkan ku shiraysa, wixii ka soo baxa halkan ayaan idinkula soo gudbin doonaa.